Dowladda Koonfur Afrika ayaa sheegtay inay ugu deeqi doonto 2 milyan oo ah tallaalka Johnson ee ka hortagga xanuunka COVID-19 dalal Afrika ka tirsan si kor loogu qaado dadaalada tallaalka qaaradda. Qiyaasta tallaalka Koonfur Afrika bixinaya oo ah mid aad u sarreeya ayaa laga soo saari doonaa xarunta wax soo saarka ee Aspen Pharmacare ee dalkaasi, waxaana loo qaybin doonaa wadamo kala duwan oo Afrika sanadka soo socda, sida lagu sheegay bayaan lasoo saaray Jimcihii. Madaxweynaha Koonfur Afrika oo hadda da'diisu tahay 69 jir ayaa laga helay xanuunka COVID-19 bishii Diseembar 12-keedii, waxaana uu tan iyo markaasi ku go'doonsanaa gurigiisa rasmiga ee Cape Town, iyadoo ay daaweynayeen adeegayaasha caafimaad ee militariga dalkaasi. Xanuunka COVID-19 oo dalka Koonfur Afrika uu muddo la tacaalayay kadib, hadda waxa uu u qorshaysan inuu caawiyo dalalka Afrika.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi, dahab, lacag iyo internet bilaasha? Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101#. Nasiib wanaagsan.